Kiiskaasi sida uu cadaalad u helaa wuxuu bogsiin doonaa amaba dhiqi doonaa dhegihii dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee kiiskan foosha xuni soo gaadhay. Waxay ku bogsoon doonaan go'aamada laga gaadho, sida dhibanayaasha loo dhaahiyo, sida dembiilayaasha loo ciqaabo. Wuxuu waa dhacay, waa dhacay. Markuu wuxuu dhacana waxaa la isku dhaafay caqliga iyo cilmiga iyo hilinka loo marayo xalintiisa. Masiibooyinku dunidoo dhan bay ka dhacayaan, sida loo kala maaraysto, dariiqa loo maro ayaa ummaddu isku dhaaftay. Wax kaloo aynu nidhaahno male, erey kasta oo aynu dhahnaa bogsiin mayso gabdhaha, laakiin waxaa bogsiinaya cadaalad oo ay helaan. Wax kasta oo aynu af ka nidhaahnaa bogsiin maayo, cadaaladdaa bogsiinaysa dhibanaha. Gabdhahaas cadaaladdoodaynu sugaynaa, iyadaana bogsiin doonta. Dadkan dhibta geystay inaan qabiil loo saarin. Dembiilaha haddii qabiil lagu calaamadiyo lahaa waa reer hebel, dembiilahana qiil loo samaynayaa iyo waddo uu ka baxo iyo jaanis. Waayo labadan reer baa ka wada hadlaya. Mar haddaad tidhahda dembiilow reer hebel baa tahay, reer hebelkii halkan isi soo dhoobayaan, waxay odhanayaan wiilkayaga reer hebelow dhibtu waa dhacdaaye, intanoo qaalmood naga qaato oo intanoo xoolaa naga qaato oo gabadhaba na siiyo oo kanoo kidhisho xeer jajab waynu naqaanaa, waddooyinkiisaa la maraya. Mushkilad kaley markaa horseedaysaa. Maca daalika dad abriye ah oo akhyaar leh oo culimo leh oo codkar leh oo ka gubanayo ka danqanaya dhibta gabdhahan gaadhay baa la eedaynaya markii la yidhahdo qofkan waa reer hebel. Iyaduna waa ceeb kale iyo qadaf kale wey. Dad abriye ah oo ummad Ilaahay markii la yidhahdo reer hebelow idinkaa waxaan geystay, war reer hebel dee waxaan kama tashan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kiliibkan waxaan jeclahay arrinta qaabka daran ee foosha xun ee ka dhacday degmada Laascaanood inaynu laba saddex qodobna ku falanqayno, talana kaga bixinno, tacsina aan ugu dirno ciddii ku waxyeelowday, ciddii falalkan ku geeriyootay iyo hablihii dhibta loo geystay intaba. Marka hore kelmad waxaynu ka dhahaynaa kufsiga. Marka xigana kuwii ku eedaysnaa qaar ka mid ah oo imtixaanaadka la fadhiisiyey oo dugsiyada iyo bulshada la dhex geeyey kelmad baan ka dhahaynaa. Kelmadda saddexaad ee aanu kelmad ka odhanaynaa waxaa weeye cadaaladda iyo sida loo saadaalinayo. Kelmadda afraadina waxaa weeye dhibtani markay dhacday mudaharaadkii magaalada gilgilay, rabshadaha watay ee waxyeelada geystay. Kufsiga aynu ka horreyne, horta marka hore kufsigu Laascaanood ka dhacay ma arrin ugubaba mise waa arrin soo jireena, Soomaali dhexdeedana ka dhacda, dunida kalena ka dhacda, Afrikana ka dhacda, meel walbana ka dhacda? Waxaan u malaynayaa jawaabteedu inaysan waqti qaadanaynin. Kufsigu waa masiibo ceeb ah, qurun iyo qashaabiir ah, dunidana ka dhaca, gaar ahaan degelada Soomaalidana ka dhaca. Iska daa dhicid keliya ee waxaynu garanaynaa oo sanadihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dhacayay kufsi inta la geystay haddana la qurgooyey gabadhii la kufsaday. Taasaynu garanaynaa oo dhacday deegaano badanoo ay ka dhacday. Waxba hadda heble heblayn mayne, waa waxaynu garanaynaa inta kufsi la geysto haddana gabadhii la kufsaday qudha laga jaro aynu garanaynaa. Deegaano kiisas maxkamada la keenay rag rag ku eedaysan inay kufsadeen baynu garanaynaa. Horta kiiskan kufsigu waa mushkilad guud ahaan dunida haysata, gaar ahaanna Soomaalida haysata. Aan isleeyahayna wacyiga dhallinyarada ee hooseeya iyo sida ay u fekerayaan iyo damiirkooda oo in badan oo ka mid ihi dhintay, balwadda iyo beladaas wax fara badan oo mashaakil ah oo isbiirsaday darteed baa sabab u ah baan isleeyahay. Taasi waa masiibo guud oo Soomaali oo dhan ka dhex dhacda, gaar ahaanna haddeer ay ka qoyan tahay degmada Laascaanood. Horta kiisku waa kiiska noocaasa oo markaynu nidhaahno kiiskani ma aaran baa mise waa ugub, kiiskani kiis uguba ma ahe, waa kiis soo jireen ahoo meel walbaba ka dhaca oo maxkamadaha yaalla faylalkiisii oo sanad walba la diiwaan geliyo dal walba inta ka dhacday kiisas, ama gobol walbaba listigiisa la helaya inta ka dhacday. Waxaase qaab darro ah oo runtii aan fariir leh ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay oo dhegtii maqashay ay soo tuftay, waxaa ku eedaysan dhowr iyo 20 nin. Waa mushkilad weyn. Waa wax runtii qofkii damiir leh, mid islaamnimo leh, mid ehelnimo leh, mid soomaalinimo leh, mid danqasho uu gabadh Soomaaliyeed u danqanayaa leh, uu digiigaxayo oo xaadu ay istaagayso oo damiirkiisu isbedelayo oo uu la ooyayo la ilmeynayo wey.
In la yidhaahdo gabdho Soomaaliyeed baa waxaa kufsaday dhowr iyo toban qof ama dhowr iyo 20 qof baa ku eedaysa oo loo hayaa alaysa minkum rajulun rashiid. Waxa aan fariirka keenay, mushkiladda keenay, waa intan oo nina ma laga waayey nin dhiidhiya oo ka dirira oo ka dagaalamo oo yidhaahdo wallaahi la taaban maayo dushooda hablaha? Ma laga waayey ragga? Ma dhowr iyo 20 bahal bay ahaayeen? Miyaysan dhowr iyo 20 nin ahayn oo laba xiniyooda oo qoor? Miyaysan rag wuxuu ahayn? Rag see looga waayey nin damiir leh oo danqasho leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo guri wanaagsan iyo tarbiyad wacan kasoo nin xitaa waxa dhici doono qiimeyn kara see looga waayo? Waxaa looga waayey, waxaan malaynaya haddana anigu isu jawaabo, qofku markuu waxaan oo kale samaynayo dee iimaanka laga xayuubiyaa. Waxaan is leeyahay tiimkan hawshan ku eedaysan iimaankii baa laga siibay, waa laga xayuubiyey, kadibna iyagoo iimaanla ayay falkan geysteen. Taasaan ku sababeyn karaa. Taa markaynu kaga nimaadno kufsiga oo runtii aan ka tacsiyeynayno, Ilaahay inuu u boogadhayana aan Ilaahay u weydiinayno hablaha masaakiinta ah ee lagu tacadiyey. Wax kaloo aynu nidhaahno male, erey kasta oo aynu dhahnaa bogsiin mayso gabdhaha, laakiin waxaa bogsiinaya cadaalad oo ay helaan. Wax kasta oo aynu af ka nidhaahnaa bogsiin maayo, cadaaladdaa bogsiinaysa dhibanaha. Gabdhahaas cadaaladdoodaynu sugaynaa, iyadaana bogsiin doonta. Intaa markaynu kufsiga ka nidhaahno, waxaa jirta in hal nin oo kuraydii kufsigan lagu eedeynayay ka mid ah oo saldhigga ku xidhnaa, saan xogta ku hayo, inta qoladii gacanta ku haysay ee laamihii ammaanku ay yidhaahdeen, war waa form fourkii iyo 12 sanaad soo dhiganaysay, yuu ku dhaafine, orodoo silsiladaada iska jiido oo wararda raaca hebel iyo hebelowo imtixaanka soo gal. Markaasuu maanta galay oo shalay galay oo daraad galay oo maalin walba gelay. Waa mushkilatun cadiima kale arrintaasi. Sida ay gabdhaha dhibanaha ay cadaaladda ugu baahan yihiin ayaa waxaa u baahannahay bulshada SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed dambiilahan ciddii u ogolaatay inuu intuu tamashleeyo oo taxaashiyo oo baabuurtii dowladda lagu gelbiyo, imtixaanka uu garab fadhiisto ardadii ceebka saliinka ahayd ee akhlaaqda iyo edabta lahayd ee aan kiis iyo waxaan kuri kufsi doonna geysanin, inuu intuu dhinac fadhiisto warqadaha la siiyo imtixaanka kaga garab shaqeeyo, ciddii hawshaa ka shaqaysay waa inay cadaaladda la horgeeyo. Iyadana xaqa iyo cadaaladaynu iftiiminaynaa. Nimankii u ogolaaday, taytalkay doonaan ha yeesheen, darajaday doonaan ha lahaadeen, cidday doonaan ha noqdeen, qofkii amarkan bixiyey wiilkan yare kurayga ah ee eedeysan ee kufsiga wadareedka inuu qeyb ka ahaa ku eedeysan, yidhi orodoo tag, waxaan ku yidhi halka ardada imtixaanka ku gelisay jaamacadda tagoo imtixaanka soo gal, nimankii yidhi ee ogolaaday, iyaga qudhoodu waa dembiile kalkaal, waa kufsade iyo kufsade kalkaale wey, mid wax kufsaday iyo kii kalkaale ee caawinayay wey. Dembigaas ragga geystay waa in laamaha ammaanka iyo dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa. Haddii la yidhahdo xaq ma u leeyahay inuu imtixaanka galo, haa, laakiin siduu xaqa ugu leeyahay ma aha inuu bulshada soo dhex galo. Wasaaraddu waxay samayn karaysay in warqadiisa maadada uu gelayo maalin walba maadada uu gelayo loogu geeyo stationka, saldhigga uu ku xidhan yahay loogu geeyo, isaga iyo warqadiisa halkaa la yidhahdo awalba meelba ku xidhnaayo, qalinka iyo warqadda la siiyo, la yidhahdo haye, oo laba askari ku ilaaliso. Simple, intaasay ku ekayd. Cadaaladdu se ma aha inta la gelbiyo in ardada la dhex geeyo, oo sida aan xogta ku hayno xitaa ardada wixii uu kula sheekaystay ee qashinka ahaa ee ardada ku yidhi dadku ay soo gudbinayaan, gabdhihii iyo ardadii iyo markii uu u tegey iskuulka wiilashii joogay, hablihii, markii la maxaad ku eeday, maxaa laguu soo xidhay, maxaad ku dembigaad gashay, muxuu yahay, waxa uu ku jawaabay baa iyaduna dembi kala. Intaasina waa qoladan laamaha ammaanka eedda dul saaran ee ay miisaankeeda leh, ee weliba aan odhan karayno bulshadu inay gilgilato oo wax fara badan oo qaladaadihi dhacaan iyagaa mas-uulka ahaa. Taa intaasaan u daynaya. Waxaa soo hadhay dad yidhi waa mudaharaadaynaa. Dadkan mudaharaadaya, mar haddii dembigii dhacay, wuxuu waa dhacay, waa dhacay. Markuu wuxuu dhacana waxaa la isku dhaafay caqliga iyo cilmiga iyo hilinka loo marayo xalintiisa. Masiibooyinku dunidoo dhan bay ka dhacayaan, sida loo kala maaraysto, dariiqa loo maro, xalka loo helo, xaajada loo waxaan ku hilinkeeda iyo cadaaladdeeda loo maro ayaa ummaddu isku dhaaftay. Laakiin dadka shacabka ah intay isu soo abaabuleen, qaar badan oo sida la warinayo dana badan lihi ku dhex jiraan, intay isu soo abaabulaan oo magaaladii oo nabad isaga fadhida dhinaca dhagax kaga soo qabanaya oo.
Oo aan gaari dhaafayn, oo guri dhaafayn, oo qof lugeynaya dhaafayn, oo dukaan dhaafayn, oo shirkad dhaafayn, oo ganacsi dhaafayn, oo cidday arkaan bacagta marinayo, oo waxay boobaan iyo waxay qaataan ka dhigay. Gabdhaha dhibtu gaadhay maxay tarayaan? Eedaysanahaase maxay yeelayaan? Waa waxba. Gabdhihiina waxba uma soo kordhin dhibtu gaadhay, kuwii dembigan u eedaysnaana waxba ma yeelin. Maca daalika kiis kale iyo dembi kaley galeen, hanti bay burburiyeen, dad bay dhibaateeyeen, kiis kaley galeen, iyagu dhow in kiiskooda lagula xisaabtamo. Saddexdaa nooc mid walba waa inay laamaha cadaaladda hor yimaadaan. Ciddii kiiskan abaabulaysay ee dembigan gashay waa ka soo hadalay, waa inay la hor keeno, ee gabdhahan dhibta u geysatay waa in cadaaladda la geeyo. Kuwii caawinayey ee kalkaalinayey ee imtixaanka geynayey, gaariyaasha dowladda ku gelbinayeyna waa in iyagana cadaalad la hor keenaa. Kuwii ummadda qalalaasaha geliyey ee dadka hantidoodii iyo naftoodiiba qiirqiirka geliyeyna, ee khasaaruhu ka dhacay, dhiigu ka daatayna, waa in iyagana cadaaladda la horgeeyaa. Qof si kasta uu qofku uga gubanayo dhibtan dhacday oo uga damqanayo, waa inuu cadaaladda ku bogsoodaa. Saddexdaas qoloba waxay u baahan yihiin in cadaaladda la waafajiyo. Qodobka iigu dambeeya ee aan ka dardaarmaya waxaa weeye, dadkan dhibta geystay inaan qabiil loo saarin. Dembiilaha haddii qabiil lagu calaamadiyo lahaa waa reer hebel, dembiilahana qiil loo samaynayaa iyo waddo uu ka baxo iyo jaanis. Waayo labadan reer baa ka wada hadlaya. Mar haddaad tidhahda dembiilow reer hebel baa tahay, reer hebelkii halkan isi soo dhoobayaan, waxay odhanayaan wiilkayaga reer hebelow dhibtu waa dhacdaaye, intanoo qaalmood naga qaato oo intanoo xoolaa naga qaato oo gabadhaba na siiyo oo kanoo kidhisho xeer jajab waynu naqaanaa, waddooyinkiisaa la maraya. Mushkilad kaley markaa horseedaysa. Maca daalika dad abriye ah oo akhyaar leh oo culimo leh oo codkar leh oo ka gubanayo ka danqanaya dhibta gabdhahan gaadhay baa la eedaynaya markii la yidhahdo qofkan waa reer hebel. Iyaduna waa ceeb kale iyo qadaf kale wey. Dad abriye ah oo ummad ilaahay markii la yidhahdo reer hebelow idinkaa waxaan geystay, war reer hebel dee waxaan kama tashan, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, wiil yaroo jiriyahoo faasiqa waxaan sameeyey isagay ku koobanta. Marka waa in la yidhaahdaa mushkiladan ciddii geysatay bay ku koobantay, aan la wadwadin. Aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo walaashii waa inaan lagu eedaynin oo la odhanin dhibtan hore idinkaa geystay, yaa idinka idin taala. Cashiro waa u yihiin, yes, laakiin dee dembigan waxba kuma laha, iyagu waa abriyay ka yihin. Miyaa reerku u tashaday? Oday iyo wiilashiisa u tashaday oo yidhi deegaanka aan kufsanna gabdhaheeda miyuu jiraa? Waa maya. Sidaa darteed in ceebta la yidhaahdo iyo kiiska la yidhaahdo waa reer hebel oo idinkaa geystay, iyadaa kiis kalaa cidda waxaa ka shaqaynaysa, iyada eebdarro ka shaqaynaysa iyo akhlaaq xumo ka shaqaynaysa. Intaa markaan taa kaga gudbo, bulshada waxaan odhan lahaa dadka deegaanada reer SSC Khaatumo, wax badan oo ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid yihi aydan haysan baad haysataan. Inaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo nimcooyinka aad haysataan ugu mahadnaqdaan wey. Waxa idinka maqanna ee dowladnimadiina aad ka tabaysaan, ee horusocodkiina ka tabaysaan, oo horumarkiina ka tabaysaanna, caqli saliima inaad ku raadsataan oo ku gaadhaan wey. Waa ognahay saddex imtixaan baa reer Khaatumo hor yaallaan idhi, barnaamij abaan wadaayo aan kii koobaad sii daayey. Saddex imtixaan baa hor yaalla reer Khaatumo. Imtixaanadan si aad uga gudbi lahaydeen baa idiin taalle inaad dhagax qaadataan oo eedaysane gacanta ku jira laamaha ammaanka aad dad kale hantidooda u burburisaan meesha ma taallo. Inaad kiis iskawaal samaysaan oo belo walba ku dhex dhuumatana meesha ma taallo. Oo laamaha ammaanka aada loo dhaliilayo, aysan dhacdadani ahayn dhacdadii koobaad, walow aysan dhacdadan dhaliil ku lahayn say uga howlgaleen. Cadaaladda Ilaahay baa jecel. Dhacdadani waxay dhacday 12-kii bishan aynu ku jirno, maantana 18 baa la joogaa. Mar horey wixiiba soo xareeyeen. Waxaa igu maqaalo ah tuulooyin qaarkood 100 kilomitir jirta inay kasoo qabteen eedaysanayaasha. Juhdiga la geliyey waad garan karaysaa, waqti kooban oo 2-3 maalmooda 24 eedaysane oo baxsanaya oo dhuumanaya oo cararaya in la keeno inaysan wax sahlan ahayn. Qof kastaa caqligiisu garan karaa, qof kasta oo si dhexdhexaada u garsooraya wuu garan karaa. Dambiiluhu markuu dembiga geysto wuu cararaya, wuu dhuumanaya, ehelkiisiibuu ka dhuumanaya, taleefonkiisuu dansanaya, meeshuu doonuu gelaya, waa cararaya. Laamaha ammaanku dhowr iyo labaatanka eedaysane gacanta kusoo dhigay 2-3 maalmood ee kooban ee qaarkood baadiyaha kasoo qaqabtay, waxaa la odhan karaa keliya waxaynu ka sugnaa cadaalad. Laakiin hawshii tiimkii qaybteedii koobaad waa qabteen, maadaama aysan inagu lahayn kufsi baa dhacay, ciddii geysatayna ma hayno. Marka iyagana qolada ammaankana dhaliilo badan baa idin dul saaran, iska saxa. Dadkan deegaanka ee dhagaxa iska sitowna, dhagaxa meel baa looga baahan yahay. Ninkii dhagax qaadanaya iyo ninkii dariir iyo dagaal gubayo, maatada guryaha laga haysta Ceerigaabo iyo xaggaa la aad, bahasha meel baa looga baahan yahay, meesheedii la aad, halkan loogama baahna.
Caasimadana loogama baahna. Deganaanshaha dadka iyo dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iyo amnigooda iyo noloshooda in la khalkhalgeliyana looma baahna. Ugu dambeyntii, kiiskaasi sida uu cadaalad u helaa wuxuu bogsiin doonaa amaba dhiqi doonaa dhegihii dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee kiiskan foosha xuni soo gaadhay. Waxay ku bogsoon doonaan go'aamada laga gaadho, sida dhibanayaasha loo dhaahiyo, sida dembiilayaasha loo ciqaabo. Waa intaas, dembiilaha sida loo ciqaabo, looga baraargubo, kuray dambe uusan ku dhicin inuu gabdho Soomaaliyeed faraxumeeyo oo kufsado oo isugu habarwacdaan sida dugaagga. Arrintaa waa in laga baraargubaa wey. Waa inaan kuray dambe kufsi markuu maqlo waa inuu guriga hooyada ku cararaa, waayo waa inuu arkayaa ciqaabta la mariyey kuwii kale, saaxiibadii ciqaabta la mariyey waa inuu arkaa. Laakiin haddii bac hoosta la isaga dhiibo, la yidhaahdo waa intana waa xaalkii, intana dee waa reer hebelo, waa kan intana 20 xeer oo jajabo beri hore la isu sheegto, oo labadii reer intay soo raacaan is soo gaashaan buursadaan, la yidhaahdo waa soo heshiinay, dhibta gabdhaha waa ka heshiinay, soo daaya dowladda eedaysana. Arrintaasi hadday dhacdo, waxay tacabkeeda tahay oo la tabcayaa gabdho badanoo maanta abriyaa in la kufsadaa wadadeedii la tabcaya. Intaas baan jeclaystay inaan bulshada la wadaago ugana dardaarmo in la imtixaamayana ay bulshada ogaato. Bulshada waa imtixaaman tahay, Soomaaliya o dhan baa imtixaaman, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa imtixaaman, Islaamka o dhan baa imtixaaman. Waxa dunida ka socda waad aragtaan. Marka imtixaan yaryaraysi ma lehe, imtixaankan sidii loogu baasi lahaa ha laga shaqeeyo.